Xiliyadanayt camal waa xiliyada ugu fiican oo suuqa DCA lagu sameeyo. Coinanka dhan waxaa waa lasoo daadiyey. Waxaa aragnaa TAO in lasoo daadiyey 16%, HBAR almost 14%, Dogecoin 11.5%, Trump 13%, Move 15%. Coinanka dhan waxay ku jiraan meel munaasib ah oo DCA lagu samey karo. Haddaan fiirino suuqa maxaa saameeyey xogta ugu dambeeyey, waxaa aragnaa maanta muuqaal inaa kasoo sameeyey coinka Walrus la yiraahdo. Waa project runaanti gem ah oo ku jiro ecosystemtiga Sui. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey, waa soo daawan kartaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Vietnam ayaa hadda qaaday dhammaan canshuuraha customka ee saaran alaabaha laga keeno Mareykanka si ay ugu fogaato canshuuraha cusub ee wado madaxweynaha Trump. So taasina waxa waaye waa tallaabo fiican. Dowladooyinka qaarkood ayaa bilaabay in hadda ay jawaabaan, ay canshuurta ay drop gareeyaan ama ay dhimaan. Taasidna waxaa good news waaye. Trump plankiisii qaarkood hadda wuu shaqeynayaa. La taliyaha Aqalka Cad: burburka suuqa ma ahayn qeyb ka mid ah qorshaha madaxweynaha Trump. So madaxweynaha Trump qorshadiisa ma ahayn, laakiin suuqa waxa waaye burburaya. Sidoo kale waxaan arkanaa Taiwan waxay siinaysaa 0% oo canshuuraha oo dhoofka Mareykanka oo isdhaafsiga si ay ugu jawaabto canshuuraha oo Trump saaray. So waxa waaye zero ay yartaa inay ka dhigto, offer ayay u sameysay. Waxaa dowladooyinka qaarkood negotiation ay rabaan si micnaha xal dhexdhexaad ah loo imaado ama la wada heshiiyo. BTC maanta waa lasoo daaday, waxaa la keenay 81,658. Sidoo kale waxaa arkanaa chartiganet oo 2023da saan ayuu ahaa. Kadib waxaa waaye dhaqaaq aan caadin ayuu sameeyey. 2025ta waxaa hadda xaaladaas ayaa ku sugannahay in dhaqaaq oo weyn ah uu sameeyo. So suuqa waxa waaye dhaqaaq weyn ayaa u dhiman. Bull marketkii oo saxda ahaa ama meeshii uu sareeyey weli lama gaarin. Coinka Ethereum ayaa maanta la keenay 1670. Waxaa meel hoose ayaa la keenay Ethereum. Fursad fiican ayuu bixinayaa Ethereum. Waxaa waaye all time highs ama bilooyinka lasoo dhaafay meelaha ugu sareeya uu gaaray wuxuu ahaa 4000 iyo xal jiro, haddana 1600 ayuu maroyaa. So dhaqaaq fiican ayaa ku jira Ethereum, meel fiican ayuu joogaa. Haddaan fiirino BTC markale waxaa la keenay 80,452. Asigana waxaa waa lasoo daadinayay. Mar kale waa lasoo daadiy, waxaa la keenay 79,683. Maanta waxaa waaye karkarsaa ka socda suuqa. Dhanka waxaa karnaa dhanka liquidationka, waxaa la liquid gariyay hal sac gudihiisii $203 milyan ah. Marka arkaysid lacago saan ah liquid gareynayo, suuqa waxa waaye uu daadanayaa ama uu dhaqaaqaya. Soo labadaas mid waaye. Badnaan waxay badan tahay markii oo hoos loo diraayo, dad badanaa longi galo, dadkaasi ayaa cagaha laga garaaca. Soo saacad gudihiisii intaasid oo millions of dollar ah ayaa lagu waayay dhanka futureska. Sidoo kale waxaa BTC 78,923 ayaa la keenay. Waxaa kor u kordhay BTC dominancega, wuxuu gaaray 83.25 ayuu gaaray. BTC ayaa chartiis soo dhigay meelaha uu gaari karo. Meeshan waxa waaye waa meel oo support oo ah hadda kahor laga soo celiyey. Targetkeena koowaad wuxuu noqon doonaa ilaa ay 76,000 oo dollar ah. Kadib haddii laga sii daadiyo, waxaa lasoo taaban karaa reerkanet oo ah 73,000. Haddii laga sii daadana, waxa waaye meelal ka hoose ilaa iyo 69 waa lasoo taaban karaa. Taasna waxa waaye saadaalin waaye, waxa facts ah ma aha. Marka waa la qiyaasaa keliya, wax oo dhab ah ha u qaadanin. Dhanka waxaa arkanaa 4ta saac lasoo dhaafay waxaa laga saaray lacag gaarayso $465 milyan ah. So kuwaasayta kuwa shorti iyo longiga galaya waaye. Taasina waxaa lacag badan waaye oo muddo kooban lagu liquid gareeyey. Ethereum ayaa imaaday 1590. Wow, goorma ugu dambeysay Ethereum inuu heerarkanit u imaado? Marara ugu dambeysay. Arthur Hayes ayaa sheegay volatility way imaaday. Wuxuu dhahay waa jeclahay bahashaneti, waxay noqon doontaa isbuuc wanaagsan weekaneti. So we will see weekaneti sida uu ku furmi doono. El Salvador ay maalin walba iibsato hal xaba BTC. 6da Abriil maanta waxa waaye way iibsatay coinka BTC. Qiimaha S&P 500 futures ayaa hoos u dhacay 4.5 percentage. Waxay muujinaysaa cabsi sii kordhayo ee ku jiro suuqyada, laga yaabo in ay socdo, inay soo socdaan min hoos u dhac weyn. So waa laga yaabaa in oo si fiican loo daadiyo suuqa. Indicatorseed waxa waaye way liidinaya suuqa. Xilligooda ugu fiican waa xilliyada DCA la sameeyo. Coinanka dhan waxaan aragnaa altcoinada in ay dhiig baxooyin oo ugu weyn yahay coinka Ethereum, Solana, BTC kula taxaye waa lasoo daadiyay. BTC waxaa la keenay 77,825 ayaa la keenay.
Ya coinka waxaa BTC fursadooyin ay u bixinayaa. BTC haddii si camal loo daadin, dee waa naqaanaa, coinan kalena waxaa aad ayay u dhiig baxayaan, hoos ha laga sii bahasha. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka waxawaaye way yaaban yihiin, nin walba yaaban ayaa u shidan. Suuq waa lasoo daadiyay, maxaa sameynana, maxaa la intee la gaaraa, intee waxa oo hal idin gelin panic sell idinkugu dhicin. Suuq waxa waaye correction ayuu galoyaa, waa lasoo daadanaa. Waxaa keenay arrintanit oo tariffska ayaa saameeyey. Sidoo kale waxaa arkanaa suuqyada guud ee lacagaha digital cryptocurrency waxaa laga saaray 24 saac keliya lasoo dhaafay 200 oo bilyan oo dollar ah. JP Morgan ayaa sheegay in bangiga dhexe Mareykanka, Federal Reserve, laga yaabo inuu hoos u dhigo dulsaarka faa'iidada ka hor kulankooda xiga. So waxaa laga yaabaa in dulsaarka hoos loo dhigo. Haddii taasna ay dhacdo, 25 percentage ama 25 dhibcood hoos loo dhigo, suuq waxaa waaye lacag ayaa soo gelayso. Madaxweynaha Donald Trump ayaa yiri mararka qaarkood waa inaad qaadato daawo, markii wax laga weydiiyo xaaladaha adag ee suuqyada hadda taagan. So oday wuxuu taagan yahay kaniina la qaato. Dad badan ayaa madax xanuun ee ku dhacay. Sidoo kalena Twitterka iyo Telegramka ee kusoo biir. Coinanka hadda aragna waxa waaye way dhiig baxooyin, fursad waaye. 16 TAO waxaa la keenay meel aada u hoosey runaantii, $184. TAO, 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 TAO waxaa meel fiican ayay joogtaa. Coinka Trump xataa waxaa la keenay ilaa iyo $7. Haddii 14 uu ku laabto 16, waxaa 1x waaye. Meel fiican ayuu joogaan coinanka. Move ayaa hadda mareyso 31 cent ayay mareysaa. Solana iyada waxay mareysaa $106. Wow, meel fiican ayaa la keenay. Coinanka dhan discount ayay ku jiraan hadda, ha laga faa'iideysto, xilliyada ugu fiican waaye. Sui xataa meeqaa la keenay? $1.92, $2 kasii hoos martay. XRP $1.92, $2 kasii hoos martay. So coinanka dhan waxaa fursadooyin ayay bixinayo run ahaantii, fursad ahaan ha loo arko. S waxaa waaye iyadana 44 cent ayay mareysaa. BTC waxay mareysaa iyadana 78,500. ICP 4.56. So coinanka dhan waxaa waaye waa wada discount ayay ku wada jiraan. Haddaa fiirno top 200 ayagana waxaa waaye ku jiraan minus ba zaaid ayay ku jiraan. Coinan oo cagaar eh way yartaa in aragtid, waxay kulli wada guduud ayay ku wada jiraan. Runaanti fursad ahaana loo arkaya, la cabsanin, suuqa wuu soo laaban doonaa. Haddaa fiirno stock marketka, asigana waxaa weli uu dhiig baxoyaa. Haddaa fiirno liquidationka, waxaa la liquid gareeyay 24 saac oo lasoo dhaafay. Waxaa arki karnaa in la liquid gareeyay lacag gaarayso ilaa iyo 854 milyan oo dollar ah. Ya lacag badanaa suuqa laga saara, waa dareemi karaa. Kuwaasna waxaa waaye kuwa longiga shortiga galay oo u badneyd 742 milyan oo dollar ah. Kuwa longiga galay dadkaas cagaha si fiican ee looga garaacay. Haddaa fiirin fear and greed, wuxuu marayaa 64, wuxuu marayaa 64. Marka saacadooyin 9 daqiiqa kadib uu isbedeli doonaa. Kole meel xun ayaa laisla gaaraa, fear ayay noqon doontaa ama extreme fear, meel hoose ayay imaaneysaa. Coinan kalena waxaan aragnaa 24 saac lasoo dhaafay kuwa trendiga ahaa waxay ahaayeen coinankan kala duwan. Sidoo kale waxaan arkanaa kuwa most visit ah, BTC ayaa hogaaminaya, Ethereum, Solana ayaa ku xig, maadaama Solana fursad ay bixinayso. Coinanka oo muuqaalka aan ka sameeyay maanta wuxuu kamid tahay coinkan la yiraahdo Wall. Wall waxa waaye waa coin oo storage ah, sida hadda Arweave iyo Filecoin camal. 13% ayaa lasoo daadiyey, 45 cent ayuu maroyaa. Coinkan waxa waaye coin fiican waaye, dhaqaaqana samey karo. So maanta keliisa dhaqaaq hoos dhac wuxuu sameeyey 14% camal. Marka fursadooyinkan ha laga faa'iideysto, 30 cent ilaa 40 cent rangegaas hadaa ku heshid waa meel fiican oo laga aruursan karo, waa project fiican projectiganete. BTC haddaa fiirin chartigiisi, waxa waaye chartiganete waaye. Meeshaan strong buy ayaa hadda ka hor lagu sameeyey, aadaa lagu xiiseynaya meelahan markay imaado. Haddana waxaa laga yaabaa in targetkeed koowaad uu yahay ilaa iyo 76,000. Way soo taabatay meeshaan in laga celiyo. Meeshaan haddii laga celiyo oo laga celiyo, waxaa waaye waxaa arki karnaa in dib ay u laabanayso. Haddii meeshaan laga sii daato oo BTC heerar hoose la keeno, targetkeed labaad waxay noqon kartaa ilaa iyo 76,000 ayay noqon kartaa coinka BTC. So taasina waxa waaye haddii lasii daadiyo waaye. Scenario xun oo si fiican loo daadiyo waxay noqon kartaa ilaa iyo 69 meelahaniti in ay imaado. So waxaa laga yaabaa In meelahaaseyta la keeno haddii bahasha ay xumaato waaye, cabsi ay dhacdo ama wax xun la sheego, waa la daadin karaa heerarkaneyd, waa imaan karnaa. Laakiin berito waa Isniin, suuqyada sida uu ku furmaysa inaan aragno waaye iyo xogta soo bixi doono. Hadda waxay ma go-aamin karno, laakiin targetadiisii meelaha uu gaari karo waa meelahaneyta 76, kadibna 73, kadibna ilaa iyo adiga 69 camal meelahaaseed ayaa laisla aadi karaa. Waxaa laga fair value gapka hoostaaneyd yaalo inuu soo buuxiyo, kadibna uu soo laabto. BTC dominance waxaa maanta meel sar ayuu gaaray ya, waxaa lacag badan ayaa ku socota BTC dominancega. Coinan kalena way dhig bixeen. Solana 105 ayay maroosaa ya, fursad waaye, ha laga faa'iideysto. Near Protocol $2.15 ayay maroosaa. Wow. Coinka Sui eedan $1 iyo wax la jiro ya. Almost every coin waxa waaye fursad ayuu bixinayaa, ha laga faa'iideysto. Arrinta suuq saameyn, maxaa suuqa saameey? Arrinta tariffs kale wax kale ma aha. European Unionkana way jawaabi doonaan. Marka waxaa laga taas inay suuqa ay saameyso. Dad badan berito waxay ka cabsanayeen Black Monday inuu dhaco oo suuqa la daadiyo. Marka arkeyna insha Allah berito wixii dhici doono. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.